Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta. Wuxuu yidhi ninkii jiray, bad bay keentay doonidan lahaa baylo ugu dhoof. Ninkii Xamse Maxbuus ahaa oo Xasan Munaafiq intuu khamiis usoo xidhay wuu soo fadhiisiiyey. Waa copy and paste. Tolkaa la hadal buu yidhi, ta halkaa fadhiisatid tolkaa la hadalo, waxaad tidhaahdaa doorashadii waa dhacday, horaa loo dhaqaaqaya. Waxaase Xasan Munaafiq ka maqan kaarhkii daaroodiisamka iyo hawiisamka iyo diriisamka la oran jiray in dadkii Soomaaliyeed jeexjeexeen. Wuxuu yidhi, maqalay warlaay, ma lagu warramay in waabaryo dadku wada kacoo la waraabsho beer. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergasta, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku sali. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa ninkii Xamse Maxbuus ahaa. Qodobka labaad waxaan isku dultaagayaa meeshii Puntland ahayd iyo Lugatoor oo maanta noo hiiliyey, khaasatan haddaan Axmed Harti nahay oo beesha Disha nahay, noo hiiliyey oo nala hadlay. Qodobka labaad baan isku dultaagaya. Qodobkeena koowaad, Xamse Maxbuus oo khamiis loo soo xidhaa lasoo fadhiisiiyo. Intii Xasan Munaafiq maanta sheegay ee beenta ahayd, ee wax kama jiraanka ahayd, ee nahaabnimada ahayd, ee wax nin rag shaqaystay oo waxa weeye rag isaga ka horreeyey ay qabteen oo ummadda Soomaaliyeed u qabteen oo markhaatiyadeedii leh oo cadeymaheedii leh lasoo fadhiistay, kusiri ku kaambayn garay, intubu Xamse Maxbuus lasoo fadhiistay waa copy and paste. Dan qaran buu yidhi, dan qaran waa boob qaran, kooxdii boob qaran, Badar iyo Beeso, Fiilla Qabyaale wixii joogay ee mooryaanta ahaa ee xaqa bini aadanka naf iyo maal aan waxba dhaafin, Xasan Ayax iyo kooxdiisii buu wuxuu yidhi, haddaanu dan qaran nahay, hee, deen cafintii baanu samaynay, Qaramada Midoobaanu ergeygii geynay, cunaqabatayntii hubka u qaadnay, haddana doorashadii qof iyo codka ahayd baan. Waa intii Xasan Munaafiq sheegay, waxba kama dhinna, waxna kumuu darin. Weliba saasaa bidaxa saasuu alxamdulilah ku yahay oo sidiisii haddaanu odhan dhulkaa laga soo baxayaa iyo meyd baa cararay iyo ilan waa maxbuuse, waa qof xidhan, warqad baa loo dhibaa, warqadaas aq weliba caawa waa rooya, warqad baa hortaala. Bal waxay yidhi horta la dhegeysta Xamse Maxbuus oo khamiis loo soo xidhay magaloodkii, waxay yidhi la dhegeysta.
Cid kasta oo quudaraynaysa ama hunguri ka hayay dib u noqosho iyo doorasho dadban, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan midaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waxay ka mid tahay guulo isdaba joog ah.
Waa hadalkii Xasan Munaafiq yidhi. Marka laga yimaado beenta iyo goodiga, arrintani waxay ka mid tahay guulo isdaba jooga. Guulaha isdaba jooga maxaa ka mid a marka? Wax allaale iyo wixii madaxweyne Farmaajo qabtay ee aynu u jeednay, markhaatiga nool kaamirada laga duubay, ee ciidanka lahayd, ee deen cafinta lahayd, ee ergeyga lahayd, ee cunaqabataynta, in allaale iyo intii fayl ee lagu wareejiyey ee hawshiisu soo dhammaatay oo dhan baa la sheeganaya, macnaha la guranaya. Waa copy and paste.
Oo ay dan qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay.
Waxaa intaa sii dheer, waxaaba la xalaashanayaaba dastuurkii xaaraanta ahaa ee nijaasta lagu sii dallaacay, ee wixii ummaddu inta isugu timi la yiri, war bal waxaan aynu inta adduun si uu noqonayo oo dad islaam oo caadiya imanayaan oo waxa weeye dad waxgarada imanayaan oo bal wax wanaagsan samaysanayn, war bal waxaa kan waxa weeye faraha laynagula jiraa tamarna ma hayne, war bal aan Ilaahay ku sugno. Ee Xasan Munaafiq afarta qodob ka bedeshay, isagu shaad leeg yiri waa tolanayaa, ayuu wuxuu leeyahy waxaa kaloo guul ah inaanu dastuurkii bedelnay oo afar qodob aanu ka saarnay, afar qodobna aanu gashanay, madaxweynuhuna uu saxiixay. Waa maxbuuskii. Xataa Xasan Munaafiq intaa wuu ka xishooday inuu yidhaahdo dastuur baan bedelay.
Wuu ka xishooday, laakiin wixii Xasan Munaafiq ka xishooday maxbuuskaa loo soo dhiibay. Doqontii magaloodkii baa soo istaagay. Waxaa kaloo guulaha oo guulaha isdaba jooga ah ka mid ah afar qodob oo dastuurka ka mid ah oo aanu bedelay oonu afar kale ku bedelanay, iyaduna guulahay ka mid ahay. Maantana Muqdisho guul baa ka dhacday buu yidhi. Maanta Muqdisho guul kama dhicine, waxaa ka dhacday musiibo, isbaaro caadiya baa ka dhacday. Dadkii xamaal tegayey ee lafahooda irsiq u raadsanayay baa halkaa qadaadkaa qori laga saaray. Markaasaa li gala faylka, waa aniga iyo doorta. Hal sanduuq baa yaal. Sanduuqaas waa sanduuqii Xasan Munaafiq baa dhakada kaga qoran. Dadku waa ujeedaan, waa la arkayaa, Xasan Munaafiq baa dhakada kaga qoran. Dadkii magaalada u socday, dukaan maanta ma furnayn Muqdisho oo meherada ma furnayn. Kuwa ciidana iyo kuwa mooryaan ah wixiiba inta laysku daray, dadku Xamarweyne iyo Shangaani iyo Waaberi iyo meesha la yidhaahdo Yaaqshiid iyo dadku kama soo baxayn maanta. Ina guryahay ku jirtay. Qofkii dibadda lagu arko waxaad moodaa xilligii koronaha gashay. Muqdisho waxay ku jirtay maanta xilligii korone. Koronihii qori buu noqday. Islaantii istiraahda dab ka doona deriska, halkaa qadaadkaa baa la qabanaya. Kaadh ma haysto, dhac, sawir baa laga qaaday, waaba kan kaadhkii baa gal faylka. Nin dhalinyaro ah baa wuxuu dacaa inuu fayl ka baxo. Dheg iyo dhaban buu fujiyey askari, dheg iyo dhaban. See faylka uga baxdaa? Kuwii kalena waxa ku noqda faylka, wasakhiyo wasakhdusha iyagoo aada moodid baan ku yidhi dhimbil ah bay faylkii galeen. Odaygii 70 jirka ahaa waad arkaysiin, dhallinyaradii waa arkaysiin. Musiibadii marka Muqdisho maanta ka dhacday, isbaaraa ka dhacday. Isbaaradii Muqdisho ka dhacday wuxuu leeyahay guul weeye. Wuxuu noo soo horfadhiyaa dastuurkii aanu bedelay ee afarta qodob ka saarnay, afar qodob Xasan Munaafaqashadana guulahay ka mid ahay. Yacni ninkii dowladnimo iyo wanaag Xasan Munaafiq ka sugayo ku quus qaado waa meeshii ugu dambeysay. Mar haddii tuuganimadu, yani xaaraanta iyo tuuganimada iyo munaafaqnimadu heer bay leedahay. Yacni ninkani wuxuu ka gaaray, wuu garaadagooyey, macnaha inuu Ibliis isu bedela u baahday. Yani qof kula soo hor fadhiisanaya, qof dhan oo mas-uul sheeganaya kula soo hor fadhiisanaya, wix ummadi ku heshiisay oo markiisa horeba xumaa baanu sii xumaynay, ee waxay ummaddaas raalli ka annagaa bedelnay, guulaha iyagayna ka mid tahay. Maantana magaalo dhan isku weer intuu ka qabtay, dadkii masaakiintahaa garabratadaha qori ku qabtay, waa guul buu ku leeyahay. Horta Xasan Munaafiq ninka wax kasii sugayow eegey, wuxuu yidhi ninkii jiray Habar Jecloy Muuse waa kaa, Xasan Munaafiq iyo Xamse Maxbuus waa kuwaa. Qofkanina de isagu waaba waa sharan yara khayran yara, waxna Xasan Munaafiq uma dhimi karo, waxna kuma kordhin karo. Keliya waa cajalad CD buu ku ridaa, wuu shidaa. Caawa waa fiican yahay, warqad buu akhrinayo, laakiin dhanxiir baa tahay. Dhanxiir, dhanxiirkuna munaafiq waa macruuf. Haddaad is leedahay ummaddu kuma aragto, Ilaahay baa ku arkaa. Qofka munaafiqa ah wuxuu is yidhaahdaa dadku kuma arkaan, dadku iska eegaa, Ilaahay iskama eego, dadku iska eegaa. Xamse waa munaafiq, laakiin waa munaafiq daciifa wey. Munaafiqiinta kale ah waa munaafiq wax cuna oo wax dilo oo wax baabi'iyo sida Xasan Munaafiq, iyo munaafiq doqon ah. Aduu munaafiq doqona baad adiga halkaasan kaaga gudbiya. Qodobkeena labaad, meeshii Puntland ahayd iyo ninkii Lugatoor ahaa. Horta Lugatoor waa ku salaamaya. Annaga waxa weeye waad nala hadashay, reer ahaan baad noola hadashay. Axmed Harti haddaanu nahay, khaasatan Dishisha haddaanu nahay, waad nala hadashay. Odaygan isaguna maxbuuska ah, Cabdulaahi Bile, horta waxaad noo sheegtay fariin baad hawada noo soo maraysa. Waxaad tidhi Axmed Harti iyo Dishishow, ninkani idinma mateli karo, madaxweynena uma carari karo, madaxweyne ku-xigeenna uma carari karo, hankeediina ma leh. Bal hadda eegi, aniguna ninkaa socdo oo maanta maamulkiisi iyo nidaamkiisii isugu fadhiyo oo waxa weeye waqooyi bariyo halkaa u socda baan hay. Hawshuna mar dhow way kala dhammaanaysaa, waxaan iska soo bedela baa tiri. Odagan maran ee idin hor fadhiya ee waxa weeye xilka idin hayay, Dishishow, iska bedela, idinma qalmee. Horta waa kaa guddoonnay Lugatorow. Odaygani 30 sano buu siyaasadda reerka ku matelayay. Isaga keligii ma ahayna, qaar badan oo magalood ah oo doqmo ah oon garasho badan lahayn oo caqli badan lahayn oo la mida dee kuwa reerayoga kaleba doqmaha ku jire. Xamse Maxbuuskaasiba dee Magac dhan oo Daarood Ismaaciil yahay hadduu matalaa. Baladeegi 30 sano odagaasi na hor fadhiyey oo ilaa iyo federaal ilaa iyo Puntland ku matalayay. Maantana si wanaagsan oo gobonnimo leh baad noola hadashay. Sidaa intaad u egtay baa tiri kan idinma mateli karo. Hadalku waxa weeye hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Axmed Hartiyow Dishiishow, ninkani idinma mateli kara baa tiri, sababtoo ah anigu iga liitaa baa tiri. Waa run, qofku qofka ka liita oday baa laga hayaa. Oday baa jiray laandheere ahaayo, waxa weeye raggii hore ahaayo xiniyo badnaa. Wiil buu dhalay. Marka wiilku marka wuxuu rabay odaygu inuu wiilku howlkar noqdo. Deedna wiilkuna waa dadaalaa. Markaasuu yidhahdaa, "Aabe, maanta ka waran?" Budhaa, sidaan usoo shaqeeyey. Saasuu odaygu u eegaa, wuxuu dhahaa, "Waa haddaan wax kaa liita la arag." Yacni guubaabay u ahayd. Marka Lugatoorow, kani inuu kaa liita baad aragtay, adiga xagga hoose kaa xigo Cabdulaahi Bile. Marka hadalkii Danina oran waayey, horta adigaana yiri tolnimaana noo tiri. Waxaan u malaynayaa waa habeenka naaska aynu wada jaqnay. Eegey islaantii Faaduma Timacad, naaskii aynu wada jaqnay baa horta noogu hiilisay. Adiga wax kuu hiliyo waad weyday oo tolkaa la hadlo yidhahdo arrinkan meesha waxa weeye qofkan ka bedela meesha. Laakiin adigu wax ay Hartiga kale garan waayey baa horta adigu garatay. Nin baa waxaa laga hayaa nin waxa jooga garan waaya, waxa soo socdana ma garto. Reer tolkay horaan ula hadlay oo ku yidhi, war waxaan magaloodada ah ee wada maxaabiista ah, een caqliga iyo garashada lahayn, een damiirka lahayn, ee magaciin iyo sharafkiin iyo karaamadiinii baabiiyey, war iska bedela tolkay. Laakiin ilaa dhag iyo dhaban la fujiyo oo waxa weeye laisla dultaago waxma fahmaan. Cabdulaahi Bile teer iyo federaal teer iyo maanta uu Puntland joogo, eegey maynis mooyaane saa'idba ma lahayn. Maantana haddii Harti nala arkay oo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Lugatoor uu intuu Lugatoor baa yaabay, Lugatoor baa iscanaantay, Lugatoor baa wuxuu noqday jano noqday. Saasuu u egay mise wax allaale iyo wax ku dhex jira ninkaa waa zero centi. Ninkii uu shalay warqadda siiyey ee ina Shanle, Bashiir Shanle, 1000 jeer waa ka xiniya badan yihin. 1000 jeer Bashiir Shanle iyo Cabdulaahi Bile cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Ninkaasi Deni halkaas u galay, wax walba waa ku sameeyey. Deni wuxuu lahaa, war inaadeerow idaa, war inaadeero wax walba waa kuu ogolahaya idaa, war maxaan ku siiyaa, war wax walba waa kuu ogolahay. Shatigii Deni baa yiri amar kusoo yiri Cabdulaahi Bilow ninkaa waxa weye ganacsigiisa ka leexo. Isla isagii baa ciidan u kaxaystay, kuwa dulli ah oo Cabdulaahi Bilahaasi ka amar qaata baa loo diray. Bashiir Shalana shalay isagaa xidhay oo godka ku riday oo ciidanka u diray oo dhalinyaradii Dishishe ciidanka iyo hubkii Dishisha lahaa Bashiir Shalle ku weerara yiri. Inta lagu weeraray oo lasoo qabtay baa miidiyaha laisla wareegay. Nin Axmed Harti, nin Dishiisha ah oo ganacsadaa baa Dani jiiday. Ma Dani baa Bashiir Shalle jiidi karaa? Baladeegi hubka lagu weerarana hubka Dishishay ahaayeen, ciidanka weerarana ciidanka Dishishay. Odagan meesha iska taagan xitaa kelmadna waa oran kari waaye. War nin baaba xitaa inta la maago wax iska yidhaahdaa waxaan inuu waxba aanu. Lugatoor baa naxay, Lugatoor baa janno noqday. Wuxuu yidhi ruuxan kaa liita. Lugatoorkii lahaa fadhiiso istaag, fadhiiso istaag, dhagaha qabsan lahaa baa naxay. Waa noo hiilisay in adeer iyo inaabti, wallaahi waad noo hiilisay. Mahaddeedana waxa weeye abaalkeedana waa ku haynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaadba ka intaad naxday adigu intaad naxday haddaad tiri war waxaan reerka ma matelee, magaca iyo sharafta iyo karaamada yuun reer ka dil. Saa intaa u egtaa tiri war adigu waxba ma mateli kartid, reerkana ma mateli kartid, war Dishishow ninkan iska bedelo, cid kala keensada, cid han leh oo qab leh oo madaxweyne aada oo madaxweyne ku-xigeen aada oo wax raadsata oo han iyo qab leh keena baa tiri. Thank you Naadir. Intaa Deni waa nagala xishooday, Deni intaa waa nagala baqay, sababtoo ah Siciid Hulumbi waana doqono, intaanama oran karo nin tolaba intaa ku yidhaahda. Kaasuu u fadhiistay walaa kalma. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waxa ay iyo aflagaado iyo quursi lagu dhufanayo anaa ismooday, anaa waxaan ismooday waxaas inay u dhacayaan. Saasaan u war horta Lugatoor waa mahadsan yahay, tol weye, waa idin hiiliyey. War qofkani miyaanu diiraynba? Ilaahay bay ka tahayba. Saasuu soo fadhiyaa. War waxa nacaskaa iska soo bedela baa laleeyahy oo isdhaafiya. Waa fadhiyaa, magaciisii, sharafkiisii, karaamadiisii, Dadnimadiisii, diintiisii, intaba Lugatoor baa ku tuntay. Laakiin Lugatoor Cabdulaahi Bile ma eegine, reer Dishiishe la yidhaahdo, Axmed Harti oo dhan, ilaa Axmed Harti oo dhan buu ninka matalaya, khaasatan Dishiisha buu eegay oo yidhi raxan reerka uma qalmo. Aad iyo aad baa umahadsanta. Maanta waa kaaga mahad celinayaa wanaagga aadna tartay, Axmed Hartiyow. Dishiishow, nin baa wax laga hayaa. Haddaan hadlana buu waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo. Waa kaa noocaasoo miran weye waxa aa meesha idin joogaa. Gaal iyo islaam midna wax lama qaybsan karaan. Hadda waa gaal iyo islaam midna wax lama qaybsan karaan.